Berbera waxaa maanta lagu qabtay munaasabadan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil, taasi oo ahayd xuska maalinta duumada. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi howlwadeenada kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi, waxaanay ka warbixiyeen xuska maalintani.
Tahay maanta waxaynu isugu nimi waxa weeyaan halkudhig waxa weeyaan xuska cudurka malaariyada ama duumada, oo halkudhig u noqonaysa ciribtirka iyo maalgelinta iyo ikhtiraacidda sidii loo dabargoyn lahaa cudurka duumada, taasoo khatar weyn ku ah bulshadeena, sidoo kalena loo yareyn lahaa khatarta ay markaa leedahay kaneecadu ama cudurka duumadu, iyadoo markaa gacmaha la iswada qabsanayo oo dhammaan bahda shaqo wadaagga ee halkan ku sugan, hadday noqoto shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guddiyada iyo cid kastoo markaa wada shaqayn la leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, sidii ay qaybteeda uga qaadan lahayd. Taasuna waxay muhiim u tahay markaa in la yareeyo lagana hortago khatarta markaa ay leedahay cudurka duumada ama kaneecadu.
Waxaa kaloon iyagana ku wacyigelinaynaa inay dadku iska ilaaliyaan goobaha guryaha markay joogaan oo kale, inay had iyo jeer isticmaalaan marakaneecooyinka. Marakaneecooyinka waa waxyaabaha ugu badan ee lagaga nabadgeli karo, waayo waxaynu ognahay xanuunkan inay duumada inay qaadayso kaneecadani, dabeedna ay qofkii caafimaadka qabay u gudbinayso intay ka soo qaado qof xanuunkii qabay.
Waxaa kaloo u baahan nahay in wacyigelintu ay gaadho guri kasta oo hooyo kasta markay soo marayso OPD-ga ama ANC-yada lagu wacyigeliyo inay biyahan ay dibadda kusoo daadinayaan ay joojiyaan iyo bilaacadaha ay guryaha ka hor qodanayaan. Haddii meel kasta qalayl aynu ka dhigno oo aynu ku dadaalno meelahaynu biyo dhiganayno inaynu daboolno, sidoo kale dhulka iyo meelaha biyo qabatikana aynu qalajinno, kaneecadii dhalan mayso.
Noocdaan nahay wasaaradda wada shaqaynta leeyihiin kana mas'uula bulshada. Waxaan mar kasta aanu dhiirigelinayna oo aan soo dhaweynaa wax kastoo bulshada lagu wacyigelinayo ama kor lagu qaaday wacyigooga, lagagana hortegayo xanuun kasta markaa bulshada hoos u dhigaya ama dhimasho u keenaya ama waxa weeye xaaladooda khatar gelinaya.
Marka mar walba annagu waxaan ku taxadirnaa wakaalad ahaan inaanu ama aanu shaqaalaha ama waxa weeye adeeg bixiyaasha ama macmiisha bulshada gobolka baanu ku wacyigelinaa inaanay waxa weeye markay la kulmaan biyo jabay ama biyo meel ku socda, maadaama aynu xanuunadaas ka dilaacayaan ama duuma ka dhalanayso, waxa weeye inay la soo socodsiiyaan oo shaqaalaha wakaaladda iyo maamulkaba.
Mawduucu wuxuu ka hadlayaa waxaa la gaadhay waktigii cudurka duumada zero la gaadhsiin lahaa, waktigii la heli lahaa in qof Somaliland ku nool oo cudurka duumada laga helay la waayo amba zero uu gaadho. Waxa lagu gaarhayaa waa saddex qodob: waa in la sameeyo maalgelin, waa in la sameeyo ikhtiraac iyo in la sameeyo hirgelin. Laakiin shaqada ugu weyne inaga ka Somaliland ahaan bulshadeena u taala waxa weeye hirgelinta, inaynu hirgelino dhammaan fariimaha aynu qaadayno.
Ugu dambeynna isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey xuska maalintani.
Xuska duumada iyo dabargoyntoodu waxa weeye waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka la isla qaatay markii la baadhay riskiga iyo dhibaatada ay leedahay in maalin gaara loo sameeyo. Marka runtii muhiimad gaara ayay ka wasaarad caafimaad ahaan xuska maalinta malaariyada in la xuso dhibaatadeeda, sida looga hortegi karo, muhiimad gaara ayay noo leedahay wasaarad caafimaad ahaan. Waxa weeye gobolkeenna Saaxil wuxuu ku jiraa gobollada underline-ka ee ay xanuunku ka jiro. Marka statisticska la sameeyey, waxaa la baadhay 6007, 6600, 6878 meelaha ayaa la baadhay sanadka. Waxaa laga helay 342 qof, case baa la xaqiijiyey. Bal markaa adigu rate-ka waad qiyaasi kartaa, number badan ayaa jira markaa oo dadka xanuunka uu soo ridanayo. Markaa runtii muhiimad gaara bay waxa weeye inoo leedahay inaga wasaarad caafimaad ahaan. Waxa weeye waa inaynu yeelano commitment ah oo aynu isxil saarno, waxa weeye aynu hawshaa ka soo dhalaalo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.